Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyihi, su-aal baa la weydiiyey: "Yaa rasuula Allahi, ayu nnaasi axabu ila Allah?" Dadka yaa Alle agtiisu, yaa Alle u jecel yahay, ama acmaasha kuweebaa Ilaahay ugu jecel yahay? Nebigu wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Ilaahay dadka wuxuu u jecel yahay kuwa dadka ugu nafci badan. U fiirso, anfacuhum lilmu'miniin xataa lama odhanin. Maxaa la yidhi? Anfacuhum linnaas, khalqiga Ilaahay oo dhan ciddii u naxariisata. Wa axabu alacmaali ila Allah, camalada Ilaahay u jecelyana waxaa ka mid ah suruurun tudkhiluhu calaa muslim, qof muslima aad ka farxiso, qof muslima oo aad ka farxisa buu nebigu yidhi. Oo see loo uga farxinaya?
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.
Takshif canhu kurba, dhib haysatay oo aad ka faydo, aw taqdi canhu daynan, daynuu la kici kari laha oo aad ka bixiso, aw tatrud canhu juucan, gaajo haysay oo aad ka bi'iso. Wala an amshi maca akhin fii xaaja buu nabigu yidhi, qof muslima inaan raaco oo dantiisa aanu raaco ayaa agtayda lagaga kalgacal badan yahay buu nebigu yidhi masaajidkayga inaan bil ku ictikaafo. Masaajidka nebiga waxaynu naqaanaa salaadda lagu tukadaa inay la mid tahay maxay? 1000 salaadood oo meel kale lagu tukado. Halka salaadee lagu tukadaa waxay u dhigantaa 1000 salaadood oo meel kale lagu tukado. Masaajidka inaad bil ictikaafsanaato oo salaadahoo dhan ku tukato waxaan ka jeclay buu nebigu leeyahy qof muslim oo aan dantiisa la oofiyo. Yani ajarka uu ka helayuu nebigu tilmaamaya. Waman kadama haydahu buu nebigu yidhi, qofka muslimka ee cadhadiisa xidha. Kadmiga waxaa la yidhaahdaa sibraarka iyo waxa la mida markaad afka yar ee caanu ama biyu ka baxaan aad xadhigga ku giijiso. Wuxuu nebigu leeyahy: waman kadama haydahu, qofkii cadhadiisa wuu cadhaysan yahay, laakiin wuxuu rabaa cadhadiisa inaanay soo bixin. Wax laga cadhooda lagugu sameeyey, cidinku odhan maysa ha cadhooninoo dee qofka bini aadamkiiba waxu dhibsado hadduu arko wuu cadhoodaa, laakiin waxaa lagu diidayay inaad markaaba jawaabto, ficil samayso. Marka qofkii cadhadiisa qarsada buu nebigu leeyahy, oo walow shaaa an yumdiih, hadduu rabo inuu fuliyana fulin karayey, hadduu cadhada rabo inuu fuliyo waa fulin karaye. Tamardarra maaha waxa meesha dhigay, laakiin waxa meesha dhigay waa maxay? Ajaruu Ilaahay ka raadinayo subxaana wa tacaala. Kaa mala'a Allahu qalbahu yowma alqiyaamati ridan buu nebigu leeyahy, qalbigiisa Ilaahay maalinta aakhiro raalli ahaanshiya ka buuxiya. Maalinta la wada baqaya, la cabsanaya, khawfka iyo dhibta badan ee ay jirto, maalintaasuu qof qalbigiisu xasiloon iyo rida uu ku jira yahay. Waman masha, qofkii raaca walaalkii si uu danuu leeyahay ula soo qabto ilaa uu kala qabanayana la jooga, habbata Allaahu qadamayhi yowma tazuulu laqdaam. Maalinta aakhiree dadku cagahoodu aanay sugmaynin ayaa qofka Ilaahay gomadiisa sugaa. Waina suu'a alkhuluq buu nebigu yidhi, dhaqan xumadu, akhlaaq xumadu, la yufsidu alcamala kamaa yufsidu alkhallu alcasal, sida malabku khalku u fasahaadiyo. Khal haddaad malab ku darto u baabi'iyaa. Sida khalku malabka u fasahaadiyo ayay dhaqan xumadu camalka u fasahaadisaa buu nebigu leeyahy. Su'ul akhlaaq, camalkaagii wanaagsanay aad shaqaysaysay wuu kaa fasahaadinaya. Ayuha alaxiba, nebigu wuxuu inoo sheegay nin ama gabadh dhaqan xumo soo sameeyey oo uun dee say culammada qaar yidhaahdaan toobad keenay, laakiin ay waraabiyey oo Ilaahay ka abaalmariyey. Qiyaas, Ilaahay baa dembigeeda dhaafaa la yidhi oo uga mahadnaqay eygay waraabisay, eygii haraadana xadiiskii sheegay. Haddii ey haraadan waxaa lagu helayo, qof muslimoo gaajaysan maxaa lagu helaya? Ama qof muslimoo haraadan ama qof muslimoo dhiba haysato inaad ka fogeyso. Waxaan idinku gebagabaynayaa, noloshu waxay dhadhan fiican leedahay oo qofka ay u macaan tahay Marka uu garanayo cidduu la baac mushtarinaya inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Markuu qofku garto acmaashuu samaynayo o dhan cidduu wax kaga doonaya inay Ilaahay tahay subxaana wa tacaala. Marka aanu bini aadamka ahayn wuxuu la baac mushtaraynaya, istuska iyo ismaqashiinta iyo waxaan la sheego, alriyaa walsumca walcujba, waxaasoo dhammi waa min muxbitaati alacmaal. Acmaashaadii bay kaa fasaadinayaan, tijaaradaad Ilaahay xoolaa kaga heli lahayd iyo jannada ayay kaa baabi'inayaan. Sidaa awgeed waa inaynu garannaa noloshu waa wax yar, waa sannado kooban waxaa la noolaanayaa. Sannadaha isku day in Ilaahay kuu muuqdo aad isaga la baac mushtarayso, acmaashaadoo dhanna inaad Ilaahay ajar kaga raadiso subxaanahu wa tacaala. Ogaatidna waxa yaryar ee la quudhsado, laa taxqiranna min alacmaali. Nebigu wuxuu yidhi waxba ha xaqirin acmaasha. Ashyaadaa la yidhi ri laysdaymiyey bay ma yacni ri maal loo siiyey qof inuu soo maalo ayaa janno lagu gelayaa baa la yidhi. Markaa acmaasha waxba ha xaqirin, waayo cidda aad wax ka rabtaa waa cid cirka iyo dhulkaba hanata, deeqna isaga loo daayey, wuxuu haystaana aanay madhanaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi bini aadamka haddaa wax weydiisaan, waxay ka dhul cirka iyo dhulka haddii la siiyo buu yidhi, waxay ka baqi lahaayeen caydhnimo, wax badan idinmay siiyeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonuu bixiyaa, laakiin ciddii xaq mudata buu siiyaa.